Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Biixi oo cariyo boor ku jaray ciddii dhexdhexaadin hollata, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka gataatacay soolka Eerigo ka gadaal markii gobada loogu dhiijay, Somalilan oo looga dareeri doono doorashada ururada siyaasadda, dowladda Itoobiya oo ku tilmaantay ururka Waddani qaar tamashle iyo dalxiis u yimi Ardasababa, ciidamo gobshays ah oo carbis looga furay degmada Baardheere, talow xaggee lagu beegi doona, Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dhukusaad ku tegey dalka Eritreya iyo weliba arrinka Laascaanood oo uu kala hadlay Asiyaas Afawarqe, Al-Shabaab oo ka adeegatay deegaanka Baardheere ee gobolka Gedo, reerihii Maraykaan oo uu dherigu saabka ka galay iyo duqiina Baydan oo wagashwashtu ka dhammaatay, mucaaradka Bakistan oo bilayska ka waabinaya inay shookiga u duduucaan Cibraan Khan, iyo weliba Iiraan iyo dalka Belarusiya oo isgacal walaalsanaya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Waxaa maalmihii u dambeeyey siyaabo kala duwan looga hadlayay ciidamo kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya carbin iyo tababaro uga furtay gudaha magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasoo ay dadka qaar sheegayaan inay xukuumadda Soomaaliya ugu toogahayso sidii ay uga dagaalgeli lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay hiil u taaran lahaayeen maleeshiya beeleedada sheegtaa magaca SSC ee ka alaaqaysanaya gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba dadka ciidamadaasi abaabulay ama gunta ka soo taray ayaa la sheegay inay ugu horreeyaan Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Janan, kaasoo mar la welin jiray wambarka wasiirnimo ee wasaaradda nabadgelyada maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ilaa hadda dhankooda ku doodaya inay ciidamadan yihiin kuwa deegaanka gobolka Gedo iyo Shabeellada Dhexe lagaga xalladhinayo hadhaadiga maleeshiyada Al-Shabaab ee ilaa hadda ku sugan qaar ka mida deegaanada gobolkaasi. Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo la hadlay dadka wararka dabsada ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kuwaasoo marka ay tababarada dhammaystaan ka howlgeli doono gobollada Gedo iyo Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay uu ku baaqay in la sameeyo ciidamo taag leh oo ka saara gobollada Gedo iyo Shabeellada Dhexe ururka Al-Shabaab, si markaasi loo sugo nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolladaasi. Wuxuu intaa ku daray in sidoo kale uu madaxweynuhu ku dhaarmaray inuu dalka Soomaaliya ka qaban doono ururka Al-Shabaab oo muddaba ka alaaqaysanayay gudaha koonfurta Soomaaliya. Hebelkey Fartaag ayaa sheegay in ciidamada lagu ururinayo gudaha magaalada Baardheere ay yihiin ciidamo daraawiishad oo ay Jubbaland leedahay. Wuxuu sheegay in Jubbaland aanay ahayn keliya magaalada Kismaayo, balse ay intaasi ka ballaadhan tahay. Fartaag ayaa sheegay in gobolka Gedo oo maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan aanay joogin ciidamo ay Jubbaland leedahay. Wuxuu sheegay inay Jubbadhul hadda u toogahayso inay samaysato ciidamo gobolkaasi ka howlgala. Wuxuu intaa ku daray in Jubbaland ay tahay 17 degmo, islamarkaana ay 7 degmo oo ka midii hoos tagaan gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in dhammaanba deegaanadaasi hoos taga gobolka Gedo dhowaan laga xoreeyey gacanta ururka Al-Shabaab. Wuxuu bitiyey Fartaag inaanay dhammaanba deegaanadaasi lahayn ciidamo daraawiisha oo ay leedahay maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuu ka dhawaajiyey Hebelkey Fartaag in ciidamadaasi hadda lagu howlan yahay tababaradooda iyo weliba qalabayntooda. Sidoo kale Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa beeniyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo hore uga dhawaajiyey in ciidamadan loo tababarayo ujeeddo gaar ah, islamarkaana loogu toogahayo inay ka dagaalgalaan gudaha magaalada Laascaano. Wuxuu biniixiyey Fartaag in ciidamadan aan laga lahayn ujeeddo xeeladaysan. Wuxuu sheegay in ciidamadan la abaabulayaa keliya ay ka mid yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo hadda laga qorayo dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay samaynta ciidamadan, islamarkaana loogu toogahayo inay ururka Al-Shabaab la galaan dagaallo lagaga soo horjeedo, kuwaas oo lagaga jabo kubka iyo bowdada. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Ardasababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ururkii Waddani ee ku sugnaa magaaladaasi ay hadda kala faaqsadeen ama ay halkaasi ku kala hadaafeen kadib markii ay qaabili weyday dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Waxaa la sheegaya inay dowladda Itoobiya arrintaasi ku seebisay inaanay meesha maraynin ciddii la doonayey in lagala hadlo ayaha gobolka Sool. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya inay halkan marayaan niman geeda sarawaab ah oo u socda sidii inay dalxiis iyo tabashlo yihiin.
Itoobiya ayaa sidoo kale bitisay inaanay nimankani ahayn kuwo la weliyo magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Waxay sheegtay inuu Cira yahay beratamaha ururka Waddani, Xirsina yahay guddoomiyaha ururka Waddani, Cabdirasaaq Khaliif Axmedna yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somalilan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan ku eedaysay inaanu ka iidaad haysan garaadada dabka ka shidaya gobolka Sool, iyagoo bitiyey inaanay Somalilan ka soo hor jeedin oosha uu taxdhigo guddoomiya Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Arrintaasi ayaa keentay inuu butaaco ama afka gacanta iska geliyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, kaasoo la arkaya isagoo baraha bulshada ka qaylinaya, islamarkaana hayn waayey sida wax u socdaan hadda kadib markii uu ogaaday in wixii uu Cabdirasaaq Khaliif faray ay noqdeen biyo codhaanshay, waxna lagaga hadli waayey. Sidoo kale waxay wararku bitinayaan inuu Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku noqon doono gobolka Sool, halka Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu u qarbooshi doono sida tan iyo ceelka Qaahira ee dalka Masar, tiyo sidoo kale uu beratame Cabdiraxmaan Ciran ah soo kuruushin doono dhanka magaalada Hargeysa. Ugu dambayntii, socdaalladii duulka mucaaradka Somalilan isu bahaysteen ayaa ku soo dhammaaday guuldarre iyo gacmo madow, kaasoo ay dowladda Itoobiya ugu quusgoysay kuna sheegtay inay yihiin niman dilaaliina oo doonaya inay dad jabay ka ilka xaydhaystaan. Isaguna Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ka hadlayey meesha la yidhaahdo Erigo ayay ka soo yeedhay hadallo gataatac iyo muusana uu isagu jira. Ugu horrayn Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa yidhi: Ingiriis idinma qabi jirin Isaaqow, markuu idin furayna dhulkayaga meher idiima siinin, aabbihiina idinkaba dhiman oo dhaxaluma aydaan helin. Wuxuu sidoo kale yidhi: Isaaqow, dhulkayaga hooyadiin ma lahayn, awowyaashiinna ma lahayn, sinjigiinna iyo wax uraatoonna ma lahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa ugu baaqay Jamhuuriyadda Somalilan inay ka guurto dhulka ay mahoobiyeen ee ay xoogga ku haystaan, ee ay isagu soo bahaysteen, ee ay isugu qayla dirteen, ee waraaba waa halay yidhaahdeen, ee ay boobka ku wadaan, ee ay dhaca ku wadaan, ee ay doorinta ku wadaan, ee ay dhabardhaanka ku wadaan, ee ay maydhaanka ku wadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa sheegay in ciidankii Hiil Walaal ee yimi gudaha magaalada Laascaanood ay la mid yihiin kuwa laga keenayo Wajaale, Gabiley, Xarshin, Dulcad, Baki, Saylac, Boorame iyo weliba galbeed gunteeda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale sheegay inay siman yihiin beelaha Hartiyeed iyo oosha Habar Jeclo, islamarkaana aan laga guban garabka gurmadka gaashaanka iyo hiilka beesha Dhulbaanta uga imanaya beelaha Hartiyeed. In la wadi jiray baqaylada ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku soo beegmaysa ka gadaal markii dowladda Itoobiya gobada ugu dhiijisay beelaha Dhulbaanta inay Somalilan wax la yeeshaan, isla jeerkaasna ay ayidaan xuduudaha uu ka tegey gumaystihii Britain, maadaama ay taasi ku soo faruuri doonto dowladda dhexe ee dalka Itoobiya in lagu sanduleeyo sidii ay iyaduna uga hadaafi lahayd dhulka Soomaali Galbeed oo Ingiriisku hadhcad u daba ka dhiibay dowladda Abasiiniya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo Madaxweyne Biixi oo maanta meel waxisla soo taagay isaga oo u muuqda mid aan haba yaraatee wax culaysii saarnayn oo daansho daanshoonaya ayaa sheegay in arrinka Sool uu yaallo Somalilan dhexdeeda. Wuxuu sheegay inaanay shoodda ka gelin cid kale ama aanay oolin go'aan ka gaadhisteeda sankuneefle kale. Wuxuu sheegay inay dalka ka soo dhaceen dagaallo kuwan ka qarqadhaadh. Wuxuu bitiyey inuu dalku soo maray isqabadyo intan ka badan. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inay Jamhuuriyadda Somalilan dhowr goor soo martay ismaandhaafyo siyaasadeed oo birta la iska aslay ama la isdhiig tallaabay. Wuxuu sheegay inay dhammaanba arrimahaasi ka gudubtay iyada oo aan cidna u yeedhan. Wuxuu sheegay inay u wada fadhiisteen si miyir qabaa, islamarkaana ay u gorfeeyeen wixii laysku hayay, sidoo kalena la ysaga garaabay. Wuxuu sheegay inay arrimahaasi dhammeeyeen odayaasha, waxgaradka, wadaadada, webiinada, waayeelka, wabarrada iyo dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan ee Somalilan. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi inay arrimahaasi geed hoostii ku gunaanadeen. Wuxuu kaloo sheegay Madaxweyne Biixi in ciddii dhex gelaysa Somalilan ee nabadaynaysa, ee isku soo dhoweynaysa, ee isu keenaysa ay dowladda Somalilan diyaar u tahay, hase ahaatee ay Somalilan diidan tahay maamulada Puntland, Soomaaliya iyo dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, kuwaasoo u toogahaya inay ku soo galaan gudaha magaalada Laascaanood hab beeleed ama hab qabiil. Wuxuu sheegay inaanay Somalilan cid kale ka oggolaan doonin inay faraha la soo galaan ama ay dhex yaacaan kala taganaanta haatan ka taagan ceelka Laascaano. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inuu tiraba 3 jeer kaga dhawaaqay ceelka Hargeysa xabad joojin dhaba, taasoo uu sheegay inay ka socon weyday dhanka kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaano. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inay hadda muuqato ifafaalo nabadeed oo la kala daalay, oo hadda nabadda loo dhuga nugul yahay, oo la kala adkaan waayey, oo la isliqi waayey, oo hunguriga laysu mari waayey, oo iminka nabad uun la doonayo.
Warkeena labaad intaynuu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.